Dadaal badan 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 weeyaan, kharash badanna wuu ku baxayaa, xoog badanna wuu ku baxayaa. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, hablaha sidii sharciga ah u soo doono oo u soo geed fadhiista, gidaarada isu taagine, u soo geed fadhiista, waa la siinayaa. Saasaa sharafta ku jirta, islaamnimadaada ku jirta, dhaqankeeda wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ayaa ku jira. Inan baa wax la yeelay, ceeb ka xun ma jirto. Soomaaliduna berigii hore way isku dili jirtay oo inanta waxyeeladeeda. Waxaa kaloo laga dagaalami jiray wixii dhegtu diido. Waxaa la odhan jiray inanteeda guur beelaysa haddaanan waxaa ka jawaab, inanteeda cidi guursan mayso haddaanan waxaayo waxaa ogolaado. Marka waxa weeyaan inta inanteeda cidi guursan mayso weeyaan haddii aanan kufsiga hablaha la joojin. Saas oo kale inay u eg tahay iminka. Dad islaamaynu nahay, islaamnimadu waxayna faraysaa wax walba waxooda wanaagsan in loo maro. Ninka waxaa loo baneeyey inuu afar dumara guursado. Muxuu ku falayaa inay yaroo gidaar joogta inuu kufsado? Maxaa ku kalifaya? Waxba. Waa edabdaro. Edabdarrada waanu ka qabanaynaa insha Allahu. Arkaasina meesha uu ka baxayaa sanadka kan dambe haddii Alla yidhaha, markale Ilaahayna gaadhsiiyo, isagoon sidan ahayn looga cabanayo ayaa arki doonta. Waxa weeyaan arrin kale doonaya halkan ka sheego, golaha guurtida halkan oo kale in laga dhaleeceeyaa waa qalad. Golaha guurtidu waa hay'adda ugu sarreysa, golaha ugu sarreeya sharci dejineed ee waddankeenu leeyahay. Golaha guurtidu waa golihii soo dhisay waddanka Somaliland. Ya raggii ka soo shaqeeyey odayaal bay u badnaayeen, Allaha u naxariisto wixii dhintay. Iminkana waa hay'ad ku qaadaya Somaliland. Arrinka ku saabsan xeerkii ku saabsanaa kufsiga iyo hablaha iyo waxa ee hore loo gudbiyey, waxyaalaha ka qaldamay, qaladaadku qaladaad diiniya weeyaan. Kaasumaa meel la dhigaya arrinku guurti ka xidhan oo guurti ka soo horjeeda dee maaha. Arrinkaasumaa meel la dhigayaa, qoraalkiisa iyo nidaamkiisu baa la saxayaa. Hawshaasna waa lagu jiraa, madaxweynena guddigu u saaray, saasaa ula soconaysaa. Maaha guurtidu meeshii lagu dilay sharciyada waddanka, waa meesha laga dhisaa. Taasna waan idila socodsiinayaa. Waxaan salaamayaa ragga iyo hablaha, inamada iyo hablaha, waa iska wada inama, hadduu weyn yahay hadduu yar yahay. Way ugu horreeyaan wasiiradii halka ka kacay, Maxamed Baaruud xagga ragga, iyo inta kale ee hawsha nagala soo qayb gashay, iyo hablaha wasaaradda iyo hay'adaha kale ee caalamiga iyo kuwa wadaniga aba ee golahan jooga. Waxaan kaloo salaamaya bahda saxaafadda faraha badan ee halkan iminka barnaamijka ka duubaysa oo ka tegin doonta. Inanta Sagal baa la yidhaha, way tira, waan salaamaya iyadana, waa u ducaynayaa insha Allah. Ilya cawriwa la-ow isha waa barnaamij adagaad ka shaqaysaa, insha Allah ishooda Allah kaa nabadgeliyo. Waxaan kaloo doonayaa saxaafadda, waxaan kala balamayaa barnaamijka in si saxa oo wadaninimo ah oo lexejeclo leh oo aan qaladaad ku jirin inaa u tegisaan. Qof kastoo meel ka hadlaya qalad buu sameeyaa, idinkaa la doonaya inaad qaladka ka saartaan. Qof kastoo meel ka hadlaya wuu hilmaamaa, wax buu hilmaamaa, wuxuu hilmaamay inaa ugu dartaan. Qof kasta oo ragga isku carab maaha, habluhuna isku carab maaha, isku quruxna maaha. Marka waxa weeyaan wixii naga qaldama in halkaa idinku ka qorxisaan baa la doonayaa. Shirkeenu wuu inoo furan yahay, 16 cishaa la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waktigaa waktigiisa sanadka dambena barnaamijkan aynu ka cabanayno ee cabashada badan golaha wasiirada Khamiistii aad baa loogaga hadlay. Madaxweynuhu waa kaa guddida u saaray. Aniguna xalayta waxaan u diray venue-ga aynu shirka ku qabanayna, xalayta u diray, waanu daawado, waa akhristay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan, waana mahadsantihiin.